ناجيت ربي في المسر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waa maalin jimca, waa maalin aad u fadlo badan, waa maalin aad u qiimo badan. Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan badino. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay Suurat Alburuuj: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo rumeeyey, iimaanka soo qaatay, wa camilu saalixaat, haddana camal wanaagsan ku daray, lahum jannaatun tajrii min taxti alanhaar, waxaa u sugnaaday jannooyin oo hoostooda ay socoto webiyaal. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika alfawzu alkabiir, kaasi waa liibaan aad u weyn. Liibaanka laguu sheegaya waa Ilaahay inuu jannada ku geliyo, naarna uu kaa badbaadiyo. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay inuu jannada ku geeyo, jannada kugu maamuus, jannada kugu martiqaado, jirkaa iyo baddankaaga naarta uu ka badbaadiyo, waa liibaanta, waa guusha oo aadka u weyn, qof walbana uu raadinayo. Marka camalka yar ha yaraysan, si walba uu yar yahay, si walba ay waxay kugu adag yihiin, dadaal. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay dadka samafala, wanaag same, ajirkooda ma lumiyo. Dad salaada hadday kugu adag tahay, dad bay ku adag tahay, dadaal. Soonka hadduu kugu adag yahay, dad kale wuu ku adag yahay, way dadaalaan, adigana dadaal. Maxaa la jire, wanaagga aad samaynayso hadduu kugu adag yahay, dadka dhan way ku adag yihiin. Naftan waxay rabtaa in la tarbiyeeyo. Marka dadaal. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin barake, waana idin soo duceeyey. Saliga nabigana ku dadaala. Maanta waa jimca. Ilaahay qof walba muraadkiis u sakhir. Ilaahay maanta waa jimca, walaalaha Soomaaliyeed qof walba idaawanaya muraadkiis u sakhir, dhibaatadaas ka dulqaad. Hooyooyinka iyo walaalaha dhammaantood Ilaah subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
تاهت خطاي ولا دليل يدلني، والغم دك حشاشتي والبؤس طم. رباه إني قد يئست من الورى، طمعت في كرم تجازي من كظم، وطمعت في كرم تجازي من كظم. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. ورأيت برك يا كريم يلفني، فعلمت أن الله يرحم من قدم. أرجوك وحدك واليقين مؤكد، أن الشفاء يحوطني يا ذا الكرم، أن الشفاء يحوطني يا ذا الكرم. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم.